Boqoradda Baydhabo gabadha lagu magacaabo ayaa la soo qarxiyay iyada oo baraha bulshada gabadhan ay saacadihii ugu dambeeyay saameyn ku lahayd. Gabadhan ayaa waxay ku soo caanbaxday xaajigeedii hore oo furay islamarkaana dhibaateeyay, iyada oo soo fadhiisatay meediyaha kana sheekeynaysay sida uu u wacnaa iyo sida uu u fiicnaa iyo waxyaabaha uu u sameyn jiray, taasi oo dadka qaarkood aad uga yaabisay. Muddo kadibna waa is fureen, taasi oo ay keentay inay ka maseerto wiilkaasi furay ee askarta ka tirsan islamarkaana wiil Soomaaliyeed ahaa. Waxa ayna guursatay wiil kale iyadoo inta badan cudadu aysan u dhammaan, taas oo la yaab ka noqotay baraha bulshada gaar ahaan TikTok-ga. Gabadhan ayaa codkan la soo qarxiyay iyada oo sheegaysa in loo kala kiciyo oo laba TikTok ay leedahay, mid ay doonayso in hadda la shido si saameyn ay u yeelato, waxa ayna sheegtay inay is oysiinayso, taasi oo la yaab ku noqotay dadka daawaday codkan. Boqoradda Baydhabo gabadha lagu magacaabo ayaa la soo qarxiyay iyada oo baraha bulshada gabadhan ay saacadihii ugu dambeeyay saameyn ku lahayd. Gabadhan ayaa waxay ku soo caanbaxday xaajigeedii hore oo furay islamarkaana dhibaateeyay, iyada oo soo fadhiisatay meediyaha kana sheekeynaysay sida uu u wacnaa iyo sida uu u fiicnaa iyo waxyaabaha uu u sameyn jiray, taasi oo dadka qaarkood aad uga yaabisay. Muddo kadibna waa is fureen, taasi oo ay keentay inay ka maseerto wiilkaasi furay ee askarta ka tirsan islamarkaana wiil Soomaaliyeed ahaa. Waxa ayna guursatay wiil kale iyadoo inta badan cudadu aysan u dhammaan, taas oo la yaab ka noqotay baraha bulshada gaar ahaan TikTok-ga. Gabadhan ayaa codkan la soo qarxiyay iyada oo sheegaysa in loo kala kiciyo oo laba TikTok ay leedahay, mid ay doonayso in hadda la shido si saameyn ay u yeelato, waxa ayna sheegtay inay is oysiinayso, taasi oo la yaab ku noqotay dadka daawaday codkan. Boqoradda Baydhabo gabadha lagu magacaabo ayaa la soo qarxiyay iyada oo baraha bulshada gabadhan ay saacadihii ugu dambeeyay saameyn ku lahayd. Gabadhan ayaa waxay ku soo caanbaxday xaajigeedii hore oo furay islamarkaana dhibaateeyay, iyada oo soo fadhiisatay meediyaha kana sheekeynaysay sida uu u wacnaa iyo sida uu u fiicnaa iyo waxyaabaha uu u sameyn jiray, taasi oo dadka qaarkood aad uga yaabisay. Muddo kadibna waa is fureen, taasi oo ay keentay inay ka maseerto wiilkaasi furay ee askarta ka tirsan islamarkaana wiil Soomaaliyeed ahaa. Waxa ayna guursatay wiil kale iyadoo inta badan cudadu aysan u dhammaan, taas oo la yaab ka noqotay baraha bulshada gaar ahaan TikTok-ga. Gabadhan ayaa codkan la soo qarxiyay iyada oo sheegaysa in loo kala kiciyo oo laba TikTok ay leedahay, mid ay doonayso in hadda la shido si saameyn ay u yeelato, waxa ayna sheegtay inay is oysiinayso, taasi oo la yaab ku noqotay dadka daawaday codkan. Boqoradda Baydhabo gabadha lagu magacaabo ayaa la soo qarxiyay iyada oo baraha bulshada gabadhan ay saacadihii ugu dambeeyay saameyn ku lahayd. Gabadhan ayaa waxay ku soo caanbaxday xaajigeedii hore oo furay islamarkaana dhibaateeyay, iyada oo soo fadhiisatay meediyaha kana sheekeynaysay sida uu u wacnaa iyo sida uu u fiicnaa iyo waxyaabaha uu u sameyn jiray, taasi oo dadka qaarkood aad uga yaabisay. Muddo kadibna waa is fureen, taasi oo ay keentay inay ka maseerto wiilkaasi furay ee askarta ka tirsan islamarkaana wiil Soomaaliyeed ahaa. Waxa ayna guursatay wiil kale iyadoo inta badan cudadu aysan u dhammaan, taas oo la yaab ka noqotay baraha bulshada gaar ahaan TikTok-ga. Gabadhan ayaa codkan la soo qarxiyay iyada oo sheegaysa in loo kala kiciyo oo laba TikTok ay leedahay, mid ay doonayso in hadda la shido si saameyn ay u yeelato, waxa ayna sheegtay inay is oysiinayso, taasi oo la yaab ku noqotay dadka daawaday codkan. Boqoradda Baydhabo gabadha lagu magacaabo ayaa la soo qarxiyay iyada oo baraha bulshada gabadhan ay saacadihii ugu dambeeyay saameyn ku lahayd. Gabadhan ayaa waxay ku soo caanbaxday xaajigeedii hore oo furay islamarkaana dhibaateeyay, iyada oo soo fadhiisatay meediyaha kana sheekeynaysay sida uu u wacnaa iyo sida uu u fiicnaa iyo waxyaabaha uu u sameyn jiray, taasi oo dadka qaarkood aad uga yaabisay. Muddo kadibna waa is fureen, taasi oo ay keentay inay ka maseerto wiilkaasi furay ee askarta ka tirsan islamarkaana wiil Soomaaliyeed ahaa. Waxa ayna guursatay wiil kale iyadoo inta badan cudadu aysan u dhammaan, taas oo la yaab ka noqotay baraha bulshada gaar ahaan TikTok-ga. Gabadhan ayaa codkan la soo qarxiyay iyada oo sheegaysa in loo kala kiciyo oo Laba TikTok ay leedahay mid ay doonayso in hadda la shido si saameyn ay u yeelato, waxa ayna sheegtay inay is oysiinayso, taasi oo la yaab ku noqotay dadka daawaday codkan. Boqoradda Baydhabo gabadha lagu magacaabo ayaa la soo qarxiyey iyada oo baraha bulshada gabadhan ay saacadihii ugu dambeeyey saameyn ku lahayd. Gabadhan ayaa waxay ku soo caanbaxday xaajigeedii hore oo furay islamarkaana dhibaateeyey, iyada oo soo fadhiisatay meediyaha kana sheekeynaysay sida uu u wacnaa iyo sida uu u fiicnaa iyo waxyaabaha uu u sameyn jiray, taasi oo dadka qaarkood aad uga yaabisay. Muddo kadibna waa is fureen, taasi oo ay keentay inay ka maseerto wiilkaasi furay ee askarta ka tirsan islamarkaana wiil Soomaaliyeed ahaa, waxa ayna guursatay wiil kale iyadoo inta badan cudadu aysan u dhammaan, taas oo la yaab ka noqotay baraha bulshada gaar ahaan TikTok-ga. Gabadhan ayaa codkan la soo qarxiyey iyada oo sheegaysa in loo kala kiciyo oo laba TikTok ay leedahay mid ay doonayso in hadda la shido si saameyn ay u yeelato, waxa ayna sheegtay inay is oysiinayso, taasi oo la yaab ku noqotay dadka daawaday codkan. Boqoradda Baydhabo gabadha lagu magacaabo ayaa la soo qarxiyey iyada oo baraha bulshada gabadhan ay saacadihii ugu dambeeyey saameyn ku lahayd. Gabadhan ayaa waxay ku soo caanbaxday xaajigeedii hore oo furay islamarkaana dhibaateeyey, iyada oo soo fadhiisatay meediyaha kana sheekeynaysay sida uu u wacnaa iyo sida uu u fiicnaa iyo waxyaabaha uu u sameyn jiray, taasi oo dadka qaarkood aad uga yaabisay. Muddo kadibna waa is fureen, taasi oo ay keentay inay ka maseerto wiilkaasi furay ee askarta ka tirsan islamarkaana wiil Soomaaliyeed ahaa, waxa ayna guursatay wiil kale iyadoo inta badan cudadu aysan u dhammaan, taas oo la yaab ka noqotay baraha bulshada gaar ahaan TikTok-ga. Gabadhan ayaa codkan la soo qarxiyey iyada oo sheegaysa in loo kala kiciyo oo laba TikTok ay leedahay mid ay doonayso in hadda la shido si saameyn ay u yeelato, waxa ayna sheegtay inay is oysiinayso, taasi oo la yaab ku noqotay dadka daawaday codkan. Boqoradda Baydhabo gabadha lagu magacaabo ayaa la soo qarxiyey iyada oo baraha bulshada gabadhan ay saacadihii ugu dambeeyey saameyn ku lahayd. Gabadhan ayaa waxay ku soo caanbaxday xaajigeedii hore oo furay islamarkaana dhibaateeyey, iyada oo soo fadhiisatay meediyaha kana sheekeynaysay sida uu u wacnaa iyo sida uu u fiicnaa iyo waxyaabaha uu u sameyn jiray, taasi oo dadka qaarkood aad uga yaabisay. Muddo kadibna waa is fureen, taasi oo ay keentay inay ka maseerto wiilkaasi furay ee askarta ka tirsan islamarkaana wiil Soomaaliyeed ahaa, waxa ayna guursatay wiil kale iyadoo inta badan cudadu aysan u dhammaan, taas oo la yaab ka noqotay baraha bulshada gaar ahaan TikTok-ga. Gabadhan ayaa codkan la soo qarxiyey iyada oo sheegaysa in loo kala kiciyo oo laba TikTok ay leedahay mid ay doonayso in hadda la shido si saameyn ay u yeelato, waxa ayna sheegtay inay is oysiinayso, taasi.